Actor weyn oo muctarif ayuu ahaa. Wuxuu siyaasadda ku soo biiray goordhow, muddo 2 sano ka hor. Siyaasaddii ku soo biiray wuxuu yeeshay shicib aan caadi ahayn, shicib aan caadi ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, Ramadaanulkariim ayaa idin leeyahay. Bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay inuuna wada siiyo. Aamiinta inoogu kaalmeeya. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Intii xanuunsan Ilaahow caafi, intii dhimatana Ilaahow u naxariiso. Waa tahay asxaabay, halkaad igala socotaan weli waa Sheeko Yar Official channelkiinan oo Macalin Jeke idin soo qaraabo, hadba dhanka idinka siiya, haddii ay ahaan lahayd Bollywoodka, Hollywoodka iyo Sollywoodka Soomaaliyan ka wadaa. Maasha Allah. Maanta ku saddex ku afar waxaa buraha bulshada dhan walbaba ka haysto actorka caanka ah lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Thalapathy Vijay waa actor caan ah, aad u taqaaniin si fiican weliba, haddii la dhihi lahaa dhankaas iyo sawdka ilaa iyo dhankan iyo si wanaagsan ayaa loo yaqaanaa. Waa actorka keliya maanta waxyaabaha uu sameeyo lagu daysan karo amaba daysasho mudan. Thalapathy Vijay actor weyn oo muctarif ayuu ahaa. Wuxuu siyaasadda ku soo biiray goordhow, muddo 2 sano ka hor. Siyaasaddii ku soo biiray wuxuu yeeshay shicib aan caadi ahayn, shicib aan caadi ahayn. Macnaha waxaa loo magacaabi karaa dadkaas intaas haddii isku imaadaan madaxweyne. Asxaabta marka qaarkooda gacan ku gambashay ku jiraan. Siyaasiyiinta waayaa, actorada ma aha, siyaasiyiinta gacan ku gambaday ku jiraan. Waana nin siyaasiga si fiican u soo bartay. Kasoo gudub siyaasadda, wuxuu u sameeyey afur muslimiinta soomanaayeen oo dhan. Wuxuu u sameeyey markay ugu yar tahay waa kumaneeye qof ayuu afur u sameeyey. Uu isugu soo yeeray, waa laysku yimid. Waxaad arkaysaa social media haddaa gasho afurkaas laga hadlayo. Salaadii uu la dugtayaa lagu yiri maqrib, wuu la afuray. Waa intaasoo kumanaan qofood wuu la afuray. Waa tahay, afurkaas kadib cumre ayuu aaday, wuu soo cumraystay. Marka waxaa la leeyahay Vijay, actorka Thalapathy Vijay, wuu islaamay, wuu islaamay. Yaa waay marka qofka dhahayo ama dadka dhahayaan? Waa dadka asaga xiga. Marka dadka asaga xiga ayaa waxay leeyihiin ninkan wuu islaamay, laakiin islaamnimadiisa wuu qarinoyaa. Yaa waaye? Waa sawdka asaga uu ka dhashay, weliba lafta uu ka dhashay. Waa hadhuhi ninkan wuu islaamay, laakiin wuu isqarinayaa, in la ogaada ma rabiyo. Waa tahay, kumanaan qofood ayuu wuxuu u sameeyey afur. Hal maalin ma ahaya, ilaa iyo hadda way socotaa, laakiin asaga halkaas maalin uu kasoo qayb galay. Dadka siyaasadda ku xeel dheer waxay leeyihiin kama aha daacadnimo afurkaas, muslim jeceel kama aha, ee wuxuu la rabaa ama uu ulajeedo ka leeyahay doorashada asaga uu geli rabo in uu dhanka muslimiinta awood xooggan uu ka helo.
Siyaasiyiinta oo dhan halkaas af ayay noqdeen. Muslim jaceylka ma ahan, wuxuu rabaa muslimiinta in uu taageero ka helo, maadaama uu afurka u sameynayo soonkan. Laakiin nin aana naxaynin, aana jeesanaynin, siyaasi iyo waxba aana waxba ka kasaynin, afkiisa holac ka dhacayo oo islaamka ka mid ah, wuxuu yidhi: "Idinka taariikhda Thalapathy Vijay ma haysiin. Uguma horeysa hadda soonkan inuu dadka afuriyo. Muddo 15 sano ayuu afuriskan socdaa. Wallow ha ugu badnaatay dadka uu afurinayo sanadkan uu yahay. 15 sano uu afurinayaa dad." Wuxuu yidhi: "Haddii afurkaas oo islaam keliya ay kasoo qaybgeli lahaayeen, warbay ahaan lahayd." Waxaa ka soo qayb galay actarka lagu magacaabo, actarkan filimkii jilayay aaway, Gabar. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha oo Hindi ah oo Maharashtra u fadhiyo. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha u qaabilsan hay-adaha. Waxa adiga macnaha markay ugu yartahay, uu yiri odayga waa fardi baxay, 30 qofood, 30 qofood ayaa ka soo qayb gashay oo Hindi aana ahayn, oo Hindi aana ahayn, meesha ku afurtay, misna Vijay tala ka siiyey oo lisleeyahay xataa taladaas siismaba ahaynay, waa laga gatay Vijay. Wuxuu yidhi marka 15 sano taariikhdiisaa idin hayaa, inuu dadka afurinayey, inuu dadka isku keenayo muslimiinta, maantane oo tiradii ugu badneed uu afuriyey. Vijay Thalapathy wuxuu noqday qofka keliya muslimiinta garabka siinoyiin. Marka dad badan waxay leeyihiin Vijay wuu islaamay maadaama uu cumraha tagay. Ilaa iyo haddeertaan asaga waxaa macquul ah in uu dhankaas iyo dadkiisa uu ka baqaayo, uu doorashada markuu galo kadib uu issoo bandhigi doono. 85% inuu islaami u badi Vijay Thalapathy, inuu islaami u badi. Dad badanna wuu kasbaday. Haddii ay noqon lahayd dhankaas iyo southka Maharashtra iyo Indiya gudaheeda Delhi, dad badanna wuu gatay, wuu kasbaday. Dad badan hee wuu gatay, wuu kasbaday. Waxaa lagu yidhi sakiir iyo kabiir waxay u taagan yihiin, waxaan u codayn doonaa Thalapathy Vijay. Thalapathy Vijay actor caadi ma aha, waa siyaasi. Marka Indiya heer xataa waxaa la gaaray gabar oo Hinduus ah ayadoo gaari wadato, gaarigii marka ayadaa live iska dhex duubayso, muslimiina ay soo bursanayo oo meel ku afuraayeen. Bal fiiri muslim naceebka ku jiro Hindiga. Muslimiin meel ku afuraayeen ayaan baabuurka aniga ee aan istaajiyey, waxbaan aan ka gatay, kadibna way isoo bursanooyin. Hadda waa kana haadkeyga ha laga fiiriyo. Alultima baabuurkii waxay ku tusaysaa oo shil galay, ayadana ka degtay oo ay ku tiri social media: "Ha lay soo gaaro, ha layga soo gaaro, islaamka ayaa idili rabo." Oo dad baa baxay, dad baa raadiyeen, wax islaamay gabadhan soof dabagalay ama dhibaato u geystay malahan. Ayada keligeeda ayay ahayd ilaa iyo dhibkaas ay ka dhigto. Waxay rabtaa marka afurkaas loo sameeyey muslimiinta iyo Thalapathy Vijay oo isfahmeen. Qof walbo wuxuu yiri wariyaha, qof walbo caan noqon rabo muslimiinta ayuu wax u dhimaa si uu caan u noqdo, si uu caan u noqdo. Gabadhaas laakiin gabar Bakistan ayaa ku soo baxday, ilaa iyo gurigeeda ayaa laga doonay, waa la waayay.
Gabadha Bakistaanka si cad ayay u hadashay. Waxay tiri, maadaama muslimiinta ay been ka sheegtay ayadoo Hinduus ah, misna muslimiinta dhex degan, dooro baalaha laga tifaya camal inaan ka dhigaa ballan waa meeshii la doonaba ha lii geeyo. Ayada social media caanay ka noqotay gabadhaas, laakiin caanimadeeda anigaa soo afjarayo. Wuxuu wariyaha sheegay gabadhaas in ay raadinayso gabadhan aragti ay ku dilayso, kaw ay ka siinayso. Marka muslimiinta markii xoogaa yar wax ay qabtaan, sumcaddooda iyo magacooda kor ay aado, waa lasoo afjaraa. Waxaa jira nin kadab ah, Modi la dhahayo, ya waa ra-iisul wasaaraha, waa ay, laakiin hadda waa lagu dhegan yahay isaga naftirkiisa. Wax yar hadduu arko muslimiinta iyo Hindida in ay isdhexgashay oy isfahmi rabaan, balaayo cilan Allah ku riday, balaayo ku ridaa dhexdooda, balaayo ku abuuraa muslimiinta. Laakiin way fahmeen, waxay dhaheen, anaga qofka ma fiirinayno inuu Hinduus yahay iyo inuu Kirishtaan yahay, waxaan fiirinaa deriskayna ma yahay. Meesha laga siiyey waxay dhaheen, deriskayna ma yahay, ma dhibaataysan yahay, ciyaal ma ka gaajoosan yihiin, asaga ma dharla' yahay, intaba wax waa u qabanaynaa anaga, anagoon u fiirinaynin kani waa Hindi, kani waa Bakistan, kani waa Kirishtaan, intaba ma fiirinayno. Sababtoo ah diinta waa nasteexo, diinteyna ayaan kusoo jiidanaynaa dadkaas oo dhan. Mudiyow, tallaabadaa rabtid qaad, anaga dadkan walaalahayna waay, wayna nagu dhex jiraan, anagana waan ku dhex jirnaa. Wax alla waxaa rabtid adiga samee, laakiin anaga wanaagga ayaan usoo jeesanay. Mudi naftirkiisa waa dhaban yahay, waa dhaban yahay. Marka Vijay Thalapathy wuxuu yiri, waxaan muslimiinta u sheegaa, waxaan muslimiinta u sheegaa inaysan dadka takoorin. Waa hadalka lagu yiri ninkan wuu islaamay, inaysan dadka takoorin. Sow lama dhihin, uu yiri, sow lama dhihin diinta Islaamka waa nasteexo? Asagaa yiri, sow lama dhihin? Wuu dhihi karin diinta Islaamka waa nasteexo, soo ma ogdiin? Laakiin wuxuu ka baqayaa inta uusan doorashada gelin in ay dhibaato gaarsiiyaan, in ay dhibaato gaarsiiyaan. Sidaas awgeedaa la yiri ninkan dhankaasi Islaamka u batay, inuu islaamiyaanba ka cabsanaynaaba. Asaga xisbigiisa wuu wataa, Islaamkana wuu ku dhex jiraa, garabuu siinayaa. Markii ay ahayd 2017-da, 1000 ciyaal oo agoon ah waa ninka cisbitaal u sameeyey lagu daaweeyey, waa ninka u sameeyey madrase ay wax ku bartaan, waa ninka meel u saaray dharkooda iyo buuggooda ay wax ku baranayaan. Marka dadka asaga taabacsan waxay leeyihiin, haddii uu siyaasadda ka watay, siyaasadda 2 sano 3 sano oo keliya ayuu ku dhex jiraa. Ilaa 2017-kii ilaa iyo hadda ayuu ilmo agoon muslimiin wax u sameeyey, ilmo agoon Hindi wax u sameeyey. Maxaa intaasoo dhan wax ugu qabanayay hadduu hadda macnaha muslimiinta wax ugu sabanayo? Aniga waxaan leeyahay 85% ninkaas waa islaami, waana la arki doonaa insha Allah. Hadalkaasna Allah noo rumeeyo. Waa nin ku dayasho mudan. Intaasoo kunoo qofood qofkii afur u sameeyey, hal qof hadda afur sidaa ajarkiisa yareen. Insha Allah ku dayasho ayuu mudan yahay Vijay Thalapathy.